Murashax Jaamac Yuusuf Cali oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa saaka waxa uu degmada Axmed Dhagax ka sameeyey wacyigelinta diiwaangelinta kaadh qaadashada, isaga oo garaacayay guryaha kuna wacyigelinaya inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka warramayana waxa uu yidhi:
Si fiican bay u bilaabantay, si fiicanna way u socotaa. Kuyiyadiina waa kuwaasoo way shaqaynayaan. Dadka isdiiwaangelinaya waxay u badan yihiin dad yaryar oo qaangaadhay, waxaanay u muuqataa hore inay dadka waaweyni u qaateen badankoodu, iyaga qudhooduna way shaqaynayaan. Kolley waa maalintii ugu horraysayoo meelo dhowraba goobo badan bay ka jiraan cillado. Insha Allah, saan hore uga barannay Balligubadle oo kale, berri toole ayaa hawshaa laga shaqayn doonaa. Arrintaana komishinka qaabilsan. Maasha Allah, khayr bay noqonaysaa. Gooba ayaa internetka iyo waxaasaa adigu wax laga sheegayaa, laakiinse qaar badan imika u hagaageen. Marka aad bay u fiican tahay, nabadgelyana waa jirtaa, maasha Allah. Goobahaasi waxaad mooddaa inay aad u yar yihiin, mar walbana xaafadda way ku yar yihiin, mar walbana xaafadda way ku yar yihiin. Goobahaasi aad bay cidhiidhi u yihiin. Dee iminka haddaad waxaan ka codsan lahayn gooba loo soo kordhiyo xaafadda sideedaba.